Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya jahwareer iyo dib u dhac xooggan, iyadoo arrimo siyaasadeed iyo khilaafyo isbiirsaday ay carqaladeeyeen qabsoomidda kulankan. Warar hoose ayaa sheegaya in dib u dhaca uu la xiriiro dadaallada dowladda ee ku aaddan dhamaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka. Tallaabadan ayaa mucaaradka u arkaan mid saameyn ku yeelan karta ajandaha shirka iyo qodobada muhiimka ah ee laga doodi doono. Ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya ma aysan soo saarin war rasmi ah oo sharaxaya sababta dib u dhaca, taasoo sii xoojinaysa walaaca iyo tuhunka ay qabaan qaar ka mid ah dhinacyada mucaaradka. Jahwareerka iyo carqaladeynta taagan waxaa ka mid ah: 1. Khilaafka iyo goobta shirka. Muranka ugu weyn ee taagan ayaa ah halka lagu qabanayo kulankan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada dalka, halka mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan in lagu qabto xerada Xalane oo ay u arkaan meel dhexdhexaad iyo amni ah, isla markaana ay ku kalsoon yihiin. 2. Kalsooni darro siyaasadeed. Kalsooni darro xooggan ayaa u dhaxaysa dhinacyada, taasoo sii adkeyneysa in la helo jawi wadahadal oo miro dhal ah. 3. Doodda wax ka beddelka dastuurka. Ka doodista doodda wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka ayaa noqotay arrin muran dhalisay, iyadoona mucaaradku ay cabsi weyn ka qabaan wax ka beddel lagu sameynayo nidaamka awood qaybsiga. 4. Madaxweynaha oo safar ku jooga dalka Itoobiya. Maqnaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ku sugan Itoobiya ayaa sii kordhisay jahwareerka siyaasadeed iyo su'aalaha ku saabsan goorta shirkan uu qabsoomi doono. 5. Kala aragti duwanaanshaha ajandaha. Dhinacyadu weli iskuma raacin qodobada mudnaanta leh ee shirkan looga hadli doono. Dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu muujinayaa heerka kala fogaanshaha siyaasadeed ee weli ka jira dalka. Khilaafka goobta shirka, kalsooni darrada doodda dastuurka, iyo maqnaanshaha hoggaanka sare ee dalka ayaa dhammaantood sii adkeynaya isku soo dhowaanshaha dhinacyada. Haddii aan la helin tanaasul siyaasadeed iyo dhexdhexaadin lagu kalsoon yahay, waxaa suuragal ah in shirkan uu weli dib u sii dhaco, taasoo saameyn ku yeelan karta xasilloonida siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in caqabadda ugu weyn ee shirkan ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya, halka dowladda iyagana dhankooda ay sheegtay in iyagana ay caqabadda ugu weyn ee dalka haysato ay tahay dhinaca mucaaradka. Haddaba, maxaa sababa ayaa is leedahay dib u dhaca ku yimid shirkan iyo in ilaa iminka xal rasmi ah laga gaarin goorta shirkan uu furmayo iyo halka lagu qabanayo?